Sarkaal ka tirsan ururka Taalibaan ayaa sheegay in ka badan 160 qof oo Falastiiniyiin ay dhinteen. Bayaan muuqaal ahaa uu soo duubiyay Cabdiraxmaan Saahid oo ka tirsan wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay inay dadkan u dhinteen siyaabo fara badan oo iskugu jira daad soo rogmaday, dabkac iyo gaas guryahooda qabsaday. Hay-adaha gargaarka ayaa hore uga digay in ka badan kalabar dadka Afghanistan inay soo waajihi doonaan xaalad macaluul darro. Hay-adaha samafalka ayaa hoos u dhacay tan iyo intii xilka dalkaas ay la wareegeen Taalibaan ee sanadii 2021-dii. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay meel mariyeen Taalibaan sharci adag oo haweenka Afghanistan ka mamnuucaya inay u shaqo tagaan hay-adaha xuquuqda biniaadamka u dooda ee ka howlgala gudaha Afghanistan.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.